Waxaan saa ka hadlaya saddex qodob. Waxaan ku horreynaya xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaday, 7 sannadood baad meesha fadhideen, waana fashilanteen. Xaqiiqdii waa fashilanteen. Wahaadan iyo raayadahan budhubadhaadan aad wadaan iyo ictiraaf iyo buluulada iyo kambaynkan iyo dadku waxa way wada fahamsan yihiin. 7 sannadood baad dalkan fadhideen, maxaad ku dambayseen maanta oo doorashadii ay taagan tahay? Maxaad ku dambayseen? Waxaad ku dambayseen inaad reere isku dirtaan. That's it. Waxaa idin leeyahay oo aad reer jufe ah, jufada reer Sheekh Isxaaq ka mid ah ama reer Somaliland ka mid ah, inaad soo qaadataan tirahdaan Garxaajis Ismaaciil Sheekh Saxaaqa, inaad u kala sheekaysana tirahdaan Saxaaqo Habar Yoonisa, Habar Yoonis baa idin caayeyse caayeyse markay roortagaan Ciidagala caayiyey. Xukuumadda intaasi kusoo dhamaatay fashe. Waxaa maqli jiray dadka dad baa dadka isku diray iyo ku caddee, hebel baa ku caayiyey, hebel kalena wuu ku caayiyey, warka soo caddee. Dee haddaa la isku caddaynaya. Caddeyn baan maqli jiray, caddayn. Marka maanta soo caddeeyaan ku niraana meeshan, muxuu ahaye, reerka iyaga Habaryonis ka mid ah ee Garxaajis ka mid ah isku soo caddeeya maan niraanaa. Fashilkiinay ka mid tahay. Waxaan idin odhan lahaa, dowladdaydaay, faqa fuliyaa la joogaa, waxaa joogana waa kheyrkii dalkan, idinkaa ka mas-uula. Intaasaan idin leeyahay. Ta labaad, Booramaad ka hadlayseeno, SNM baad ka hadlayseeno. Dee Samaroon SNM maysan ahayn iyo mujaahid. Dowladda Cabdiraxmaan insha Allah hadday timaado, waabay imanaysaabee, insha Allah bismillaahi kariim, hadday timaado, annagaa dhashii SNM library baanu leenahay, weliba meel magaalada ka baxsan ka dhis. Qofkii gaari ku tagay, qofkii socod doonayaba ha ku tagee, halkaa taariikhdeedu halaga akhristo. Waayaan u leeyahay SNM geesiyadoodii way wada dhinteen, geesiyadoodiina qaar beshin bay noqdeen, way weynaadeen, guryahooda iska fadhiyaan, qaarna wayba iska tageen, wadankii way ka tageen, qaarna waa dhaawaco, waxbaba ma haystaan, waa wada jajab, way wada jajaban yihiin, wax alaal waxay hayaanba male. Marka sheekada SNM waanu daawanay, filmkooda waa soo daawanay, waxay ku dambeeyeenna waa la ogyahay fashilkii dhacay. Marka midda kale, Boorama tagteene SNM baad ka sheekeynaysay. Waxa SNM annaga dhashay SNM, no baanu leenahay SNM. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noona qadarin bay naga mudan tahay. Meelo gaara ha lagu akhristo bugaag, library baan leenahay. Cabdiraxmaan, haddaad timaado library dhist, taariikhahooda lagu akhriyo, lagu akhristo, bugaagtooda halkaa ha lagu kaydiyay. That's it. Dalkan diblomaasi baa loo rabaa, diblomaasi wax tara oo aan wax cunine, ayaga u shaqeeya, shicibkan u shaqeeya daalan. Dadkan waxbay fahmeen. Waxaan leeyahay xukuumaddayda, reerahan aad ka dhex shaqaynaysaan reer Somaliland intaad isku kala dirdirayseen waa isku dirdirteen. Haddana reer Sheekh Saxaaqi baad usoo dhacdeen, wadinkaa reer Sheekh Saxaaqi, reer Sheekh Saxaaqi baad ka tagteen, juf baad u timaadeen Garxajis la yidhaahdo ama ilma Ismaaciil Sheekh Saxaaq la yidhaahdo ayaad ka dhex shaqaynaysaan. Marna Daroor baa lagu caayay, marna muxuu ahaye bari baa lagu caayay. Haye, intaasaan maraynaa. Kheyrkiina faqa fuliye fadhiyaa. Kaftankii waa naga lumiseen wallah, bilaa kaftan baa naga dhigteen. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaad keentaa heshiiskan, heshiiska keen. Adaa Somaliland madaxweyne u ahe, adiga sababa tegayo inta maryo Oromaa lagu xiray, wixii naftikanaga lagu xiray wax soo saxsaxeexaye. Haddii dalkan horumar u tahay ee Somaliland horumar u tahay oo badda kare keliya tahay, dee keen ilaa qarankeena annaga oo muxuu ahaye waanu rabnaa horumare. Keen warqadan intaasoo bilood aad saa u haysato, halka ku haysato. Annaga guddi iyo a iyo qootqoota ahoo uma baahnin. Dalkan de baarlamaant buu leeyahay, baarlamaanka keen. Cabdiraxmaan waa kii kulahaa musharaxeenna, muxuu ahaye, heshiiska hana tuso. Dee dadka tus, dadka tus Lisma bar cararee. Dadka tus, xisbiyada tus, looyarada tus, baarlamaanka tus, guurtida tus. Annagana aanu akhrisanno, shicibkii baanu nahay. Haddii annaga faa'iido noo tahay, annaga ma waxaynaa muxuu ahaye Turki looga shirayaa? Somaanaan goosano, dowlad qaranna ma nihin. So waxa iyaga annaga maninoo baddeeda unukaale ma taagnin. Dee keen heshiiska. Xasan Sheekh Somaliland kama taliye, adaa madaxweyne ka taliye. Warqadihii aad soo saxeexday, naftinaga u tagtay, hareeraha kaa istaageen, maryaha kuu xidheen, warqadii keen, dadku ha akhriyaan. Annaga dalkeenna iskale, haddii dal qaranku dan u yahayna cidaan weydiinayna male, wuu soconaysaa. Haddaanu qarankeena dan u hayna, te mayaa la leeyahay. Horta balkeen ah la arkee. Waana ku xasuusinayaa madaxweyne, faqafuliyaa la fadhiyaa. Intaasaan kugu xasuusinaya intaa xukuumaddan uga baxa. Waxaan usoo noqonayaa taageerayaasha xisbiga. Waxaa ka soo baxdeen waqti adag, waxaad u soo dadaasheen inaan urur lagu furin, naf iyo maalna waad hurteen, dhiiranaana waa mud, kalsooni buuxda na xisbigiina waa tusteen musharaxiina. Haddaba maanta musharaxii maxaa la rabaa in lagu sameeyo? Waxaa la rabaa in lagu sameeyo, waad arkayseen maalin dhaweyto Barwaaqa lasoo kiciyo, baryahaas baanaan maqal ururka Barwaaqo, ururkii Rajo, ya ururkii Rajabeel, ururkii Barwaaqo Qalanjo, ee ururkii Talaseeg waa lasoo kiciyey. Wixii berigii hore lagu xumeynayay, Wadani lagu riday ee Kulmiye samaystay iyo munaafaqadii baa soo kacday. Yaa wada mataqaanaan? Waxaa wada kuwan wasiirada iyo agaasima aan u bixiyo wasiir iyo agaasimo ma dhaafayaal. Weligood darajadaas ma dhaafaan. Kuwii waa ila fahmo oo arrimaa la wadaa, ma garatay? Maalintii dhawaato leeyahay Barwaaqa shiraysay, waxaa hodheelka iyagaa kareeyey, xukuumadda lacagta bixisay kirada. Maxaa la yiri markay arkeen doorasho la gelayo oo filmaantii riwaayadihii soo xarameen? Maxaa la yiri? Cabdiraxmaan hadduu soo baxo xataa isagoo balaa xisbiyaha soo baxo oo qaawan, ma garanaysaan? Oo dee oo aan dharkii xisbiga xirnayn, madaxweynena qalalana kursiga ha ku fadhiista, ururkiisii la riday. Fahma, isheergareeya, meel walbana geeya, isna fahamsiiya. Waa reer ahaanta xisbiga intaan ku taageerana bariya galbeed. Sharaf ma aha Cabdiraxmaan inuu bilaa urur noqdo oo xisbigii aad ku soo daasheen ood intaas naf iyo maalba usoo hurteen oo intaa barbar taagneedeen inuu urur ku dhaco. Xaasha kalileh, maxaad ku daasheen? Waa inuu Cabdiraxmaan dharkii kalarka Wadani isagoo xidhan waa inuu madaxtooyada galaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Munaafaqada halka laga soo korkoriye, Kulmiye soo korkareeyeen iyo xukuumaddana iska fahma. Ilamaa Ceerigaabo salkii, ilamaa galbeed salkii, inta taageerayaasha ah ee xisbigaas ah, weliba kuwa reerka iyaga ah oo reer ahaan aan ku taageerno, iska jira. Ha geesiyaa tihiin, xisbigoodii urur ku dhaqaajin waayey, naf iyo maalna waa horteen, ma garat? Maantana Cabdiraxmaan isagoo dharkii kalarkii Wadani xiran madaxtooyada ha galo, insha Allah bismillaahi kariim. Saddexdan ururay soo kiciyeen ee munaafaqada lala soo kiciyo layiri oo codka kala hara, isku wada sheega, xaafad xaafad isugu sheega, gidaar gidaar isugu sheega, maqaaxayaasha markaa fadhidaan isku sheega, shaha markaa cabaysaan ama hodheelada fadhidaan isku sheega, markaad suuqyada fadhidaan adeeganaysaan isku sheega. Waa in ay saddexdaa urur adeer meesha ka yimaadeen ay ku noqdaan. Waa halkay ka yimaadeen? Xukuumadda Kulmiye awalba iyadaa soo samaysay. Iminkan waxay tiri muxuu ahaye xusbi ahaan ha lagu rido, waa inaad ururkiina oo urur ahaan ha lagu rido, waa inaad ururkiina Wadani soo saarataan. Ha taasaan idin faraya. Iska jira fajidaa xagga laga soo walaaqay, waa idin sheegay. Isku sheergareeya, meel kasta geeye. Maxaa kuu soo haray? Xildhibaanka iyaga oo hadlayaan saaka arkaya Cerigaabo ka hadlaya, Karaash ha ahaa magaciisa, Karaash buu ahaa odaygii Karaash oo yiri Ceerigaabo waa laba daan. Adeer Karaashow, Ceerigaabo laba daan maahee, waa aqal aqal ku dhegan, waana dad wada degan. Haddaad rabshad soo gelinayso oo aad Aad dadkaas nabadda ku wada degan yaa ee Musaa Bakar iyo Habar Yunis iyo muxuu haye iyo Dhulbaantiyo Warsangeli haddaad dab la soo gelayso, tafadal mashkuura. Waxaa aaminsanahay san Ceerigaawo haddii aan siraahda maanta qabso Laascaanood, haddii siraahda Laascaanood qabso, awood waa ku qabsan karaa, laakiin awood kuma maamuli karo. Intaad tiraahdo Ceerigaabo baad qabsanaysaa oo aad nabad ku maamulaysaa, waad riyootay. Riyada ka kac. Dadkan wada deganee walaalaha ana dab ha la soo gelin, dab adeer ha la soo gelin. Aniga kuwa de meelaha ka cacayta mihii caybin igama badid, sharaf baanad iga mudan, tilmaabtiyadii baa tiin dadkaas, dadka iyo deegaanka iyo dalka wada wadaagnaanu nahay. Laakiin waxaan ku leeyahay waa falagaadoomaan dhalanba aan reer ku caayo, laakiin waxaan aan ku leeyahay Ceerigaabo Isaaq baa degan iyo Dhulbahante iyo muxuu ahaye iyo Warsangeli, nabad bayna ku degan, caruuradan iskuul bay dhigtaan. Dab ha la soo geline, dab ha la soo geline. Saan u aaminsanahay inaan aniga Ceriga ee Laascaanood intaan xoog ku qabsado, yaa xoog baan ku maamulayaa. Weligaa riyadaas adduunka reer reer qabsan karaa ma jire. Riyada ka kac, dadkana ha kicini. Cerigaabo waa nabad, nabadaana maaha, waa aqal aqal ku dhegan, waa aqal aqal ku dhegan. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Somaliland, reer Somalilanoo update noqda, Facebookyada ku xirnaada, isna ogaada, iskuna duubnaada. Dowladdeennan ku mashquushay Somaliland dhexdeeda ku mashquushay yaa ee annaga uu naga dhex shaqaynaysa ee faqa fadhiyo loo soo fadhiistay. Qarankiina ilaashada. Hal qof hadduu idinka haray baan kuri, hal qof hadduu ka harayo qaranka Somaliland, hal qof hadduu ka harayo, waa inuu qofkaas doorri haysta xataa oon qarankiina cidna u soo dhowaan. Ha, ani waaba ka shakisanahayba, shaki weyn baa igale, waa la kala shakiyey. Ma maqash qarankan muu jeedaa yaa xukuumaddan Kulmiye yaa ee riwaayadaha wadda iyo ummaddan waxaanba in isku wada xiriyin baan malaynayaaba. Xukuumadda Kulmiye, Xasan Sheikh, Jabuuti. Hadda waa shakigayga yara shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Waxaan islahay waxaan ama isku wada xiran yihiinoo qarankanba in la dumiye la rabaaba. Hadda buufis weeyaan, intaan waa iska yara buufis, intaan waa iska yara buufis. Waan yara shakiyey, waan yara shakiyey, waa la kala shakiyey. Ana Jabuuti waxba kuma ogi. Jabuuti saaxiib baanu nahay, nimankana ixtiraam baanu haya, oo dadka dowladda jiiraanka aanu nahay. Ana maalinba meelna laguma jahaynayo dee. Xasan Sheekh iska eega, Xamar iska eega, Jabuuti iska eega, halkan iska eega, halkaa iska eega, dhinacan iyo Dhulbahanta iyo Puntland iyo halkan iska eega, Garowe iyo Dhulbahanta. Saanaan ku jirnaa, saanaan ku jirnaa hadda, saan rucb baa nagu dhaca. Filmaanta rucbka ma daawan jirteen? Rucb baa nagu dhaca, rucb, cabsi. Halkee qabnaa, halkee? Ma baahnin annaga. Aniga shakiye, waa la kala shakiyey. Jabuuti iyo waa ka shakiyey, iyo Muuse Biixi iyo waan ka shakiyey, madaxweynaha waa ka shakiyey, Jabuuti waa ka shakiyey, Xasan Sheekhna waa ka shakiyey. Ya waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Anna waa shakiyey, anaa qarankan loo soo dhigtay. Yaa reer Somaliland, hal qof hadduu naga haro, hal qof hubba haddaa xataa weyno, mindi iyo fallaarta sunta leh ayaan adeegsanaynaa. Inkastoon aaminsanahay aan arkaya inaan isku filannahay, alxamdulilah. Qof intuu naga haray qarankeena aanu ilaashano. Habar Jeclo aan la hadlayaa. Habar Jeclo, idinkana maxaa idin haya dee? Arrimihiina hoose hoosta dhammaysta dee. Annagana laangaab ha naga dhigina. Inaan taageerayaasha xisbiga Waddani baanu nahay. Annaga Cabdiraxmaan muxuu ahaye kursiga u wadno dee bilaa xisbi ku geli maayo madaxtooyada. Annagana laandheerayaasha kala xishoodaan, ha kala xishoodaan laandheerayaasha. See wey Habar Jeclo, waa idin jecela, ciyaarta iga daaya, waa idin jecelahay, ciyaarta iga daaya xabiibiyaal. Waxa weeyaan waa maxay, muxuu ahaye, waxaan hoosta maqmaqlaya kaah kaahbuna way soo baxaysaa, Wadanina wuu soo baxayaa.
Waayo waa laba laandheeraa dee ayaa taageera u ah. Anaga waalina jacaylka soo saarita xisbiga ururka ka Wadanina dee annagaa joogna. Waxay laandheerayaasha de yaan laisku soo xadgudbin. Maxaa aragtay laandheere ururkoodii dhaca? Waa lasoo saaraya meesha, taageeraa jooga ee ururkiinana soo saarta ka dee anagana Wadani nagu daayo. Laba laandheerayaashu ha kala xishoon, ha kala laandheereeyaan. Laandheerayaasha iyo isku laandheerayn dee, oo yaa laangaabni la isku sheegin. Laangaabni baan u aqaanaa. Mareere ururka soo saari waayaanu nahay anagu, bas anaga madax musharaxa wadana bilaa dhar ka dhigayna oo muxuu ahaye bilaa kalar ka dhigayna, isagoo suudkiiyo maalinta la dhaarayna waxaan leenahay suudka kalarka Wadani xiro, laakiin maya, ma xiranayo. No, maalinta qaran buu noqonaya. Alla anigaa waalan ah wallah. Yaa fudeedkii reer caw lagu sheegi jira, reer Cabdi Xirsi ka qaadanay ayagu yara kacay. War maanta maalin qaran buu noqonayaa xisbi ahaan dee.